Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee abdheedyada ahaa ee mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku dhawaaqay in dhammaan saraakiishii laga soo qabtay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland lasoo taagi doono maxkamad, laguna qaadi doono dembiyadii ay galeen, ciqaabtoodana ay mutaysan doonaan. Dhinaca kale, waxaa maalinkii 13aad lasoo qabanayaa maxaabiis ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa lasoo qabtay dhowr iyo toban maxbuus. Ugu dambeenna waxaa la kulmay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal muuqaalka maxaabiista iyo garaadkana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen wariyihii basaaskana ahaa ee ka tirsanaa maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waa Maxamed Aadan Dirir oo ka shaqeeya Tar TV. Ciidamada xaqudirirka waxa ay ka soo qabteen inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays. Warbixintiisana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa muuqaalka ugu cajiibsan oo ah Maxamuud Xaashi oo aad wada taqaaniin, waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id qabtay. Runtii shir jaraa'id uu ku cataabayey, bal muuqaalka cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa, laakiinse haddii aad calool jilicsan tahay ha daawanin. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu noqon doonaa sidee ayay u dhacday nadaafintii laga waday gudaha magaalada Laascaanood ee shacab weynaha reer SSC ay isku tashadeen in ay iska nadiifiyaan kadib markii magaaladaas loogu xoog roonaaday ciidamadii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu waa noo dhiiragelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana komatiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba, haddii aan ku horeeyo, hogaamiyaha maamulka SSC ama Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay in dhammaan saraakiishii laga soo qabtay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan lasoo taagi doono maxkamad, laguna qaadi doono dembiyadii ay galeen. Bal muuqaalka madaxweynaha aynu daawan.
Maxaabiistaa ku sifaysan dembiilayaal dagaal inay yihiin maxkamad baan saarayna.
Maxkamad nooca ah?
Dembiilayaal dagaal yihiin. Maxaabiistaa ku sifaysan dembiilayaal dagaal inay yihiin maxkamad baan saarayna.
Maxkamad nooca ah?
Saan kuu sheegay, maamulka iyagu wuxuu yeelan doonaa waax garsoor, gacantaa lagu hayaa. Marka uu noo dhismana maxkamadaha ayaasaan geyn doonaa, laguna maxkamadayn doonaa.
Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu sheegay in saraakiishani ay dembiye waaweyn oo jaraa'ima ay ka galeen gudaha magaalada Laascaanood, laguna qaadi doono mid kastaaba dembiyadii uu ka galay magaalada Laascaanood, ayna mutaysan doonaan ciqaabtii dembiyadii ay galeen. Runtii waa arrin aad iyo aad indhaha loogu hayay, shacabweynaha reer SSC-na ay ka dhowr sugayeen maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn hogaamiyuhu waxa uu sheegay in la soo taagi doono maxkamad ee aan si fudud lagu sii dayn doonin. Aynu soo gudubna haddaba dhinaca kale, waxaa maalinkii 13aad lasoo qaqabanayaa maxaabiistii ka firxaday ama ciidankii ka firxaday maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa maxaabiistii u dambeysay oo lasoo qabtay. Waa 13 maxbuus oo tacbaana, iyagoo sakaraadana lasoo qabtay. Ugu dambeenna waxaa la kulmay ama loo keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ugu dambeenna waxaa loo soo wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Runtii tan iyo markii uu dhacay dagaalkii weynaa ee 25-ka bishii aynu soo dhaafnay ilaa iyo hadda.
Waxaa jira maxaabiis meelo kala duwan laga soo qabanayo. Maxaabiista la hayo ayaa waxa ay kor u dhaaftay 300 oo maxbuus, halka ay madaxa la sii geli rabto 400 oo maxbuus. Haddii aynu ka gudubno tan ee aan doonayo inaan idinla wadaago, waa kan aan idiin soo wado hadeerto. Maxamuud Xaashi waa taqaaniin, waa siyaasi weyn oo ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad aynu dhegaysanno hadalkiisa iyo maanta shirkii jaraa'id uu qabtay uu kaga hadlayay magaalada Laascaanood.
Gacalkayow, gar baad u leedihiin inaad tamashlaysaan iyo inaad tunka taagtaan maanta. Waxaanse idin leeyahay, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo kutumashada xaddhaafka ah. Waa dow inaad damaashaadaan iyo inaad u dabbaaldegtaan guusha aad maanta haysaan. Hase yeeshee dow maaha iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday. Mar Ilaahay baa inoo daawo qaaday oo deris baynu naho, deriskaaga ma dooratid. Marna waynu daawo qaadanno, waxbaynu wada samaysanno, waxbaynu wada dhisanno. Ismaynaan qabsan, ismaynaan gumaysan, ismanaynaan gumaysan jirin. Maantana isma gumaysan karno. Ninka ku hameeyaana waa ninaan habeen jirin. Gacalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure. Labadaa fure inay iskaga kiin khaldamaan ma habboona. Waxaa habboon inaad furaha nabadda isticmaashaan. Waxaa habboon intiinna waxgaradkee culimmada, aqoon-yahanka, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan. Way jirtay xilli furaha nabaddu uu fiyaaradaha Somaliland yaallay. Nasiib darro, arrintaasi waa la ilduufay. Nin haddaad taqaan aabbihiina waa taqaanaa. Waxaannu idinku naqaannay, waxaa laydinku yaqaannay gobonnimo iyo guurtinimo maguuraan ah. Waxaa idinla gudboon inaydaan talada ilduufin maanta. Taladu maanta idinka idiin taal. Taladuna waa mar la garan waayo iyo mar la gaadhi waayo. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, geelu hadduu labada dambe ka habeediyo waa ged lagu yaqaanay, hadduu labada hore ka habeediyana waa ged ula soo baxay. Waxbay iska celisaa, waana kala codgoosataa. Laakiin gobtu isma cariso, ciiddana isma jiijiiddo.
Runtii Maxamuud Xaashi hadalkiisa waa daawateen. Kolley qof kasta oo beer jilicsani wuu ka naxayaa. Laakiinse Maxamuud Xaashi xaggee ayuu ku maqnaa 8dii bilood ee Laascaanood duqeymaha sidii Ukraine oo kale ay duqeymaha madaafiicda PMka 105ta iyo da 30kuba ay ku socdeen, xaguu ku maqnaa? Intii duqeymaha lagu hayay magaalada Laascaanood hal maalinna saxaafadda isaga oo ka hadlaya kana hadlaya duqeymahaas ama dagaalka Laascaanood ka socda miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba maanta waxaa soo kiciyey jabkii xoogganaa ee soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayuu ka damqaday kana xumaaday. Maxamuud Xaashiyow, waxaad ka xumaatay keliya ciidan la laayay iyo maxaabiis la qabtay iyo in kaloo baxsatay. Hase ahaatee ma isweydiisay 8 bilood magaalo dhan oo rayid, shacab, carruur, dumar la xasuuqayay, hanti balaayiina aad ku burburiseen, halka shacabka la xasuuqay aan tiraba lahayn?
Goobihii cibaadada, caafimaadka, ganacsiga, meel aan bad qabtaaba aysan jirin way kaa hoos baxdeen. Waxay ahayd maalmihii uu socday dagaalku hadalkan aad hadda ku hadlayso ee jilicsan in aad ku hadasho maalinkaas ayay ahayd. Laakiinse hadda waxaan ku leeyahay Maxamuud Xaashiyow, naftu haddii ay timaado qarqarada towbadda lama aqbalo. Somaliland ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland maanta wax laga aqbalayaay ma jirto. Reer SSC-na labada fure aad sheegtay waxa ay gacanta ku hayaan furihii colaadda, kii nabadda waxa ay ku tuureen badda Boosaaso ayaa lagu riday. Haddaba waa idinkii ku faanayay awood military 32 sano, taangiyo, BMyo, waa idinkii awood ku faanayay. Maxaa keenay haddeerto in aad nabad ku baaqdaan? 8 bilood garaadadu waxay idinku baaqayeen nabad, aynu nabad qaadanno, aad diidaseen. Runtii waa goor xeedhiya fandhaalo ay kala dhaceen. Ugu dambeyn muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay sidee ama qaabkee ayay u dhacday howlihii nadaafadda ee laga waday gudaha magaalada Laascaanood, bal iyadana ila daawada.
Saleemaan Gaalla ku dar afartaas aruur hooyadoo xidhiidhan in la ii keeno. Cid kale ma rabo, habaarabi mayo, kuwiina duqaynaya waa haysanaa. Sidii wiilashaadu Faysal kuugu keeneen. See wiilashadii Faysal iigu keenan baan afartaa u dira, afartaa ii keen, afarta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nadaafadda aad baan ugu guulaysanay. Waddankii xaarkii Somaliland waa iska dhaqnay, quraarad baan waddankii ka dhiganay, dowlad baa noo dhalatay, weyna waa ku xamdiyeynaa. Madaxweynaha yaga Firdhiyana halkaasaanu ka taageeraynaa, waa salaamaynaa, guul iyo gobonnibaan leenahay. Anigu afartaa nin baan rabaa in la ii keeno, Saleemaan Gaal iyo Muuse iyo ninka la Ina Kaahin iyo Faysal Cali Walaal. Afartaasaa rabaa wiilashayda awal ii keena, inta kale ina afartaa ii keena.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.